Kooxaha u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa sheegay in lix wariye oo ku sugan South Sudan loo xiray faafinta muuqaaladii u muuqday inay muujinayaan Madaxweyne Salva Kiir oo ay surweelkiisa qoysay wax kaadi u muuqday xilli uu ku sugnaa meel fagaare ah oo ay ku wehelinayeen mas'uuliyiin kale iyo warbaahinta. Bishii Diseembar, muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa u muuqday mid muujinaya Master Kiir oo isku kaadiyey iyadoo heesta calanka la qaaday. Lix ka mid ah shaqaalaha warbaahinta dowladda ayaa la xiray toddobaadka. Guddiga difaaca saxafiyiinta ee CPJ ayaa hadda ku baaqaya in la sii daayo wariyeyaashaasi. Patriotic Oyet oo ah madaxa ururka saxafiyiinta South Sudan ayaa u sheegay wakaaladda warbaahinta South Sudan in muuqaalkan aan marnaba si toos ah loo baahin, balse ay u muuqato in la dusiyey. Xarigga wariyeyaasha wuxuu la mid yahay qaabka ay shaqaalaha ammaanku u adeegsadaan xarig aan loo meeldayin mar kasta oo ay mas'uuliyiintu u arkaan in la sheegay war aan dhankooda ka wanaagsanayn, ayuu yidhi wakiilka CPJ ee Afrikada Saxaraha ka hooseysa, isagoo ku baaqay in markaasi in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo. Wasiirka warfaafinta ee South Sudan, Michel, oo la hadlayay idaacadda Codka Maraykanka, ayaa sheegay in dadka ay sugaan si ay u ogaadaan sababta loo xiray wariyaasha. Salva Kiir oo 71 sano jir ah ayaa fadeexad kala kulmay dhacdadaas oo ku beegantay isagoo ay kaamirada hayso, si toos ahna looga daawanayo telefishinka. Kaamiro uu si toos ah ugu beegnaa ayaa qabatay qoyaanka ka soo baxay surwaalka. Wax yar kadibna madaxweynaha ayaa hoos u fiiriyey lugihiisa ka hor inta aan laga wareejin kaamirada. Warbaahinta Saxara ayaa tabisay in madaxweynaha uu la xanuunsanaa caabuq dhinaca kaadida ah oo sababay in ay ka soo daadato. Salva Kiir ayaa Suudaanta Koonfureed madaxweyne ka ahaa tan iyo markii ay madax bannaanida qaateen sanadkii 2011-kii.